Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halka kan maxaan rabaa inaan kula wadaago shay qaaliya. Qofkaani in shay uu ku gubto, ama guri ha noqoto ama meeshii uu ka shaqaynaya dab ha qabsado, meel haddaad la kulantid dab qabsaday, maxaa lagu dabin karaa? Sax, waxaa bili-aadanku haysto aynu naqaano waa in biyo lagu shubaa, waa in dabdamis la raadiyaa. Laakiin taas iyadoo haddana jirto la kaalmaysanaya, haddana waxaa jirta dikri arrintaani daminaya biidni illaah. Waana kaas casharkeennaan iyo mawduuceenaan midka uu ku saabsan yahay, si dadka walaalaha ay uga faa'iidaystaan, diintooduna ay u ogaadaan inay tahay mid nolosha wax walbo ay uga baahdaan u furdaaminaysa insha Allah. Xadiis baa soo arooray rasuulka Ilaahay laga wariyey oo wuxuu nebigeennu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytumulxariiqa, meel gubanaysa haddaad aragtaan oo dab qabsaday, nooc kastay tahay meeshaasi ha kala qaadin, fakabbiruu, takbiirsada, fa innahu yudfi'uhu, wuu daminaya. Yacni Allahu akbar kabiira, Allahu akbar, Allahu akbar qaada in sha Allahu tacaala. Adinkoo haddana wixii aalada bini aadan ahaan isticmaalaya oo dabdamiskii iyo waxyaalahi la midkaan iyo biyihii isticmaalaya, haddana tan ha iloobinina. Marka takbiirtan Ilaahay aad u takbiirsanaysaan waxay noqonaysaa mid demisa dabka iyo waxyaalaha la midkaana. Masaa'ibtay ka mid yihiin insaanka qabsan kara. Masaa'ibtana istikfaarta iyo towbadda ayaa Alla ku rafacaa oo qabow iyo deganaansho Alla ku soo jiidaa istikfaarta iyo towbadda. Marka dhammaantiin taasi inaad fahamtaan oo ogaataan weeye. Diintiinnu waa noloshiinna, xaqiiqatan diintiinnu waa noloshiinna. Walidaalinkaan doonaynaa qaabab kala duwan diintiinna inaan idiin fahamsino, idiin jeclaysino, oo ogaataan diintaani inay tahay mid nolosha abuuraysa, tii kuu jirtayna kuu qurxinaysa, nolol kaa maqanna kuu abuuraysa. Idaylkeen marka sidaa inaynu fahanno weeye oo aynu takbiirsannaa. Markaad aragtid meel gubanaysa, takbiirta Ilaahay ayaad qaadaysaa. Saamayn ayay takbiirtaani ku yeelanaysaa deminta dabkan, li'anna kibirka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay shay ka hortegi kara, awood u yeelan kara ka hortagooda ma jiro. Hadduu marka qofka muslimkaa rabbigii u takbiirsado, takbiirtaasi saamayn weyn bay ku yeelanaysaa deminta kulaylkan iyo dabkan iyo deminta kulaylka shaydaan. Dabku mid qarsoon iyo mid muuqdaba waa leeyahay, li'anna shaydaan asalkiisu waa dab oo meesha laga abuuray weeye. Marka saamayn bay ku yeelanaysaa. Haddaad dembaabtay, dembigu waa kulayl, takbiirso. Haddii khalad kaa dhacay sidoo kale, haddii meel gubanaysa aragtid sidoo kale, haddii dhibaato kale ay ku qabsatay sidoo kale, waxaanoo dhan waa uun dab asalkooda iyo kulayl. Takbiirta Ilaahay iyo dikrigiisaa daminaya oo bimacnaa meesha ka saaraya kulaylka kan dabkan. Marka takbiirtu saamayn bay ku leedahay. Walidaalika imaamkii la odhan jiray Ibnulqayim Aljawsiya wuxuu yidhi: arrintaasi waynu tijaabinay, waana ku faa'iidnay. Bimacnaa meelo gubanaya oo dabqabsaday ayaynu ku tijaabinay buu yidhi, oo intaynu aragnay meelo dabqabsaday ayaynu takbiirsannay, takbiirsannay, kadibna dabkii uu damay. Marka niyada wanaajiya, yaqiinta weeye mar walba, duca iyo wax walba oo aad og tihiin oo aad maqasheen, yaqiin iyo kalsooni rabbiga inaad ku qabtid iyo awooddiisa ayaa wax walba ka weyn oo wax walba kuu sababaya. Wax walba yaqiintaa ka weyn kalsoonida aan Ilaahay ku qabno. Marka wuxuu leeyahay Ibnuqayim, taasi waynu tijaabanay annagu iyo xilligii dadkiisii ay dadkii la noolaayeen iyo waqtigii culimmadii waqtigiisii noolaa. Kadaalika wuxuu yidhi inay sida arrintu tahay waan ogaanay, yacni takbiirta in dabka iyo meelaha gubtay lagu damiyo ayaynu ogaanay buu yidhi, annaga iyo keyrkeenba marka ay tijaabiyeen, sida kitaabka uu leeyahay uu ku yidhi Zaadulmacaad. Marka taas baan rabaa inaan ina xasuusiyo. In badanoo ka mid annaga inaynan maqal baa laga yaabaa, qaarkeen inaynu maqalnay waa macquul, laakiin ilownay. Marka meel dab qabsaday, dabdamiskii iyo hawlihii kale insaanka awooddu lahaa iyadoo la adeegsanayo, takbiirsada insha Allahu tacaala. Takbiirta ayaa wax walba ka weyn oo daminaysa, sankana ka jabinaysa insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin, Allah idin xafido, jazaakum Allahu khayra.